Haddaba saaxiibayaal, AdSense-iga lacag waad ka samayn kartaa. Sidaa arkaysay, today $19.55, yesterdayna $38.24.
Saaxiibayaal, qaybtan waxay noqon doontaa qaybtii koowaad. Sidoo kale course-ka waxaan u kala qaybinay laba qaybood. Qaybtan waa qaybtii koowaad. Qaybta labaadna waxaan kuusoo dhigi doonaa muuqaalkan hadda aad daawanaysid commentiga ayaan kuusoo dhigi doonaa markaa linkiga muuqaalka qaybta labaad. Sidoo kalena descriptionkana waan kuusoo dhigi doonaa. Sidoo kale haddii aadan Telegramkeena aadan soo gelin, soo gal Telegramkeena yaala descriptionka muuqaalkan aad hadda daawanaysid. Aad iyo aad ayuu muhiim u yahay oo waxaan soo dhignaa waxyaabo kala duwan oo halkan aan kusoo share garayn.
Haddaba saaxiibayaal, AdSense-iga lacag waad ka samayn kartaa. Sidaa arkaysay, today $19.55, yesterdayna $38.24. Sidoo kale asbuuc hadda u dambeyso, last 7 daysna waa $224.82. Sidoo kale this month oo bishana $711.82. Bishii lasoo dhaafay lacagtii laga sameeyey AdSense-igan oo layga soo dirayna waa $744.87. Soo aad aad cajiib u ahaa. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan muuqaalka course-kan like-tiisa aan gaarsiino 5000 oo like. Sidoo kale targetkana waxa weeyaan 10,000 oo like inaan gaarsiino muuqaalka markaa course-keenan. Sidoo kale arday markaa shan arday ayaa ku guuleysan doonta oo aan u sameyn doonaa website free ah kaasoo leh markaa domain name iyo hosting. Haddaba ka mid noqo markaa ardada markaa ku guuleysan doonta insha Allah websitekaas aan dhisi doono. Oo waxaad sameysaa muuqaalkan like saar. Sidoo kale markaa soo gal Telegramkeena, linkigiisana waxa uu yaalaa muuqaalkan hadda aad daawanaysid descriptionkiisa iyo qeybta markaa commentiga. Halkaas ka soo gal Telegramkeena. Fursadan waad ka samayn kartaa lacag. Fadlan course-ka dhammayso bilow ilaa dhammaad, waa uu dhammaystiran yahay. Weliba markaa yacni website-ka aynu ku baran doono course-kan ama AdSense aynu ku baran doono course-kan, isla course-ka dhexdiisa ayaa lagu soo aqbali doonaa.
Haddaba saaxiibayaal, sidee markaa website blog loo sameeyaa? Sidoo kale sidee markaa website blogging, gaar ahaan AdSense, lacag looga sameeyaa? Course-kan waa course-kaagii. Haddii horey markaa yacni AdSense aa u dalbatay oo kale oo kusoo diiday ama aadan aqoon xirfadan sida markaa loogu shaqaysto, gaar ahaan blogging, Soomaali badan ayaa markaa ku shaqaysato, inta badan yacni xogtaas ma faahfaahiyaan oo yacni dabcan waad dareemaysaa yacni qofna ma jecla meesha uu income lacag ka soo gelayso uu sii faahfaahayo. Balse course-kan aad ku baran doontaa waxaasoo dhan. Dabcan sida arkaysa hadda lacagtan waa lacag ka mid a lacagaha marka la iisoo diray, waana $761. Dabcan sida arkaysid yaa iisoo dirtay, shirkadda Google ayaa iisoo dirtay. Haddaba maanta course-kan waxaad ku qaadan doontaa sidee markaa website adigoo oo samaysanaya yacni dakhli dheeraad ah uga sameynaysaa lacag adigoo adeegsanaya Google AdSense. Okay, haddaba saaxiibayaal, course-ku wuu dhammaystiran yahay. Sidoo kale waxaanu samayn doonaa website-kan aad arkaysid oo quruxda badan ayaan samayn doonaa. Weliba waxaad baran doontaa gaar ahaan adiga laftirkaaga sida markaa loo sameeyo website-yada bloggingka. Sida website-kan aad arkaysid oo kale aadka iyo aadka u quruxda badan ayaad noqon doontaa adigoo markaa yacni zero ah oo aadan weliga arkin yacni meel lagu baranayo sida website loo sameeyo ayaad waxaad noqon doontaa qof markaa website-yada sameeya, gaar ahaanna ka shaqaysta xirfadda loo yaqaano blogging AdSense. Blogging AdSense wax kale ma aha, yani dabcan website-kaaga markaad samaysato xayeysiino ayaa kor laga soo saaraya, shirkadda Google-ka ayaa soo saaraysa. Shirkaddu markay soo saarto, qof walba oo website-kaaga soo booqda oo markaa xayeysiintaas yani daawada yani ama click garee, waxaad ku helaysaa lacag. Tusaalahaan oo kale $1, $2 way kala tahay. Ka waran website-kaaga maalinkeeda soo booqata? Waxaa isweydiinaysaa yani Soomaali badan oo markaa yani tusaalahaan oo kale ciyaaraha ka hadasha, sheekooyin ka hadasha, wararka qora, xaggee ka sameeyaan dakhliga? Waa yacni waxaas kale loo yaqaanaa waa dakhli aamusan, yani waa lacag aamusan oo yacni runaantii inaba aan caadi ahayn, bishii un oo keliya ayaa yani ay ka xisaabtamaan. Okay, haddaba saaxiibayaal, AdSense-igan weliba markaa course-kan aynu ku baran doono ama website-kan aynu AdSense-iga u dalbi doono, wax isla course-kan dhexdiisa, yani course-ka muddaan duubayay, dabcan 3 weeks ayaan duubayay. 3da asbuuc dhexdeeda yani course-kii aan duubay ayaa hal muuqaal ka sameeyey. Yani dabcan website-ka aynu samayn doono waa kan isagoo markaa lasoo aqbalay, emailkiisiina waa kana. Dabcan si arkaysid waxaan leeyahay "Time to in with AdSense, great news." Okay, haddaba saaxiibayaal, course-ku bilow ilaa dhammaad weeye. Adigana waxa lagaa baahan yahay course-ka inaad markaa si degan aa u daawatid. Yani course-ku waa uu dhammaystiran yahay. Sidoo kale insha Allah waxaa jiri doonta Telegram ayaa jiri doonta, Telegram ayaan kuu soo dari doonaa. Sidoo kale fadlan Telegramkeena weyn soo gal. Telegramkeena waxaa kasoo geli kartaa saaxiibayaal muuqaalkan hadda aad daawanaysid descriptionkiisa waa kan ay kasoo geli doontaa. Sidoo kale AdSense-igaaga wuxuu noqon doonaa yani markaa articles iyo postiyo ku qortid inaad maalinkii samaysid today $20, yesterday $30, yani last 7 days intaas. Haddaba saaxiibayaal, course-ka la daawo insha Allah.
Okay, haddaba saaxiibayaal, xirfadan bloggingka si aad ugu shaqaysato lacagna uga samayso, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay website-kaaga blogga inuu leeyahay laba wax oo kale ah: domain name oo magaca website-kaaga u bixinaysa ah iyo hosting. Dabcan sida arkaysid, website-ka aynu samayn doono quruxdiisa, dabcan sida arkaysid, yani domainka waan ku tusinayaa qaabka loo sameysanayo waxaasoo dhan. Domain name waxaa loo yaqaanaa, mar koowaad waa inaad website-kaaga magaca u bixisaa, tusaalahaan oo kale .com, .online, .org iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay hosting oo ah inaad u duurtid website-kaaga hosting fiican. Sida arkaysid aan ugu dooray aniga website-kayga hosting aad iyo aad u qurux badan. Dabcan sida arkaysid, hostingka waxaa loo yaqaanaa waa meesha ama yani xogta u kaydinaysa website-kaaga, sida image-yada, videoyada iyo qoraalada. Okay, haddaba saaxiibayaal, waxaan ku tusinayaa shirkadda aan ka samaystay. Markaa dabcan sida arkaysid, sidoo kale website-kayga xitaa, yani website-ka course-kan aad ku qaadan doonto practicalka oo dogso.com ah, AdSense-igana waa uu soo aqbalay. Dabcan si arkaysid, AdSense account is approved. Okay, hambalyo. Haddaba saaxiibayaal, course bilow ilaa dhammaad dhammaystiran ayaad markaa yani ku baranaysaa insha Allah. Okay, haddaba halkee ka samaystay domain name and hostingka? Muuqaalkan hadda aad daawanaysid descriptionka loo yaqaanaa halkan. Marka waxaad ku dhufanaysaa laba link ayaan kusoo dhigaya, kan koowaad ku dhufa insha Allah. Hadduu kan koowaad lacalla ku shaqayn waayana, kan labaad ayaad ku dhufanaysaa. Okay, balse kan koowaad ayaa dooranaya hadda aniga. Dabcan hadduu ku shaqayn waayana, kan hoose. Okay, balse mar koowaad kan dooro. Okay, click ayaa siinaya linkiga. Okay saaxiibayaal, dabcan halkan ayuu i keenay. Shirkaddan waxaa loo yaqaanaa hostisoma.com ayaa loo yaqaanaa. Dabcan linkiga labada linki mid kamid ayaa kusoo geyn doona. Okay, intaa kadib halkan marka uu keeno, yani waxaad ku dhufanaysaa yani plan hoose ayaa jirta, plan, our web hosting pricing plans. Aniga waxaan dooranayaa kan dhexe, adigana waxaa ku wanaagsan inaad dooratid kan dhexe oo weliba ah mid professional ah. Dabcan si arkaysid, $11 ay ahayd, balse waa $3.5 oo keliya. Yani dabcan weliba 2 sano waxaad ku heli doontaa qiimo aad iyo aad u jaban ayaad ku heli doontaa. Waa 2 sano ayaad markaa waxaad ku helaysaa qiimo macquul ah. Okay, marka waxaan leenahay click order now. Sidoo kale markaad yani linkiga descriptionka raacdid oo aad yani waxaan kugu soo diri doonaa designkan aadka aadka quruxda badan aad course ku baran doonto, waxyaabaha aan u isticmaalay inaan ku sameeyo ay kamid yihiin, yani dabcan si arkaysid, saddexdan ay kamid yihiin. Saddexdan ayaan u isticmaalay, kan iyo kan ayaan u isticmaalay, balse kanna wuxuu noo sahli doonaa inaan markaa views website-keena aan ku helno, AdSense si deg degan aan soo aqbalo. Sidoo kale Google Search Console ayaana ka maqlayn iyo Google Analytic. Waxyaabahaas oo dhan course-ka aad ku baran doontaa. Okay, marka waxaan dooranayaa yani linkiga descriptionka labada mid kusoo dhufo. Anigan aan kusoo dhuftay. Dabcan halkan ayuu keenay, hoos ayaa usoo degaysaa markaa dabcan si arkaysid. Kadibna markaa meeshan standard optionkan dooro, engineer optionkan dooro, click ayaa siinayaa kan dhexe. Okay saaxiibayaal, intaa kadib sidan ayaa markaa kuusoo baxaysa: register, transfer iyo use own domain. Marka waxaad dooranaysaa kan ay register ku qoran tahay. Kan ma dooranaysid, kanna ma dooranaysid, kan ayaa dooranaysaa ugu horeeya. Halkan marka waxaa ku qoraysaa website-kaaga magaciisa ayaa ku qoraysaa, sida arkaysid dogso.com, sida arkaysid dogso.com. Kadibna markaa halkan waxaa ka dooranaysaa ma .net ayaa rabtaa, ma yani waxaa rabtaa .site ayaa rabtaa, ma yani .com ayaa rabtaa. Aniga hadda waxaan dooranayaa yani halkan .comka ayaan dooranayaa, professional ah. Yani dabcan .comka, yani si arkaysta waa ka. Kadibna intaa kadib check ayaan leeyahay. Check intaa kadib, yani $11 way xitaa way kala qaalisan yihiin, $3 oo keliya, balse aniga hadda waxaan ka dhiganayaa .com ayaan ka dhiganayaa. Dabcan si arkaysid, adigana waa dooran kartaa .site, yani qiimahan hadda fiirinaya. Intaa kadib add cart ayaan leeyahay. Si arkaysid, halkan ayuu added ayuu dhahay, kadibna continue ayaa sii taabanaysa. Okay saaxiibayaal, sidan ayaa noo soo baxaysa. Intaa kadib yani dabcan sanadle yani waa saas u badan maa, balse anigu waxaan iibsanayaa 2 sano. Yani 2 sano yani waxba isma dheera, 52. Bal ka waran website-kaaga 2 sano aad iibsatay oo ku shaqaynayso AdSense, per day lacag ka samaynayso? Maalinkii haddaa AdSense $5 ka samayso, bishii waa $150 markay u yar tahay. Soo cajiib maaha? Meeqa ayaa marka 2 sano waxay u dhigmanaysaa 24 bilood. Aniga ahaan waxaan kugula talinaya inaad iibsatid 2 sano, inaad iibsatid oo aad dooratid, yani qaybtan aad dooratid waa 2 years weeyaan. Intaa kadib saaxiibayaal, waxaan leeyahay continue ayaan sii leeyahay. Dabcan si arkaysid, tan ha dooran, tan dooran insha Allah. Continue ayaan sii leeyahay. Kuwan marka waxaa sameynaysaa DNS-ka click saar, yani kulligood click saar, continue. Halkan waxaa gashanaysaa tusaalahan oo kale magacaaga. Okay saaxiib, xogta waa bubuuxiyey. Xogta meesha koowaad waxaa ku leedahay magacaaga geli, last name magaca aabaha geli, halkan Gmailka geli, halkanna markaa numberkaaga geli, halkan billing addresska magaaladaada iskaga celay, magaalada aad joogtid. Dabcan Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho si arkaysid. Okay, halkan wadanka aad joogtid geli, halkanna passwordkaaga geli, passwordka geli halkan.
Okay, intaa kadib yani qaabkee u iibsanaysaa? Waxaa ku iibsan kartaa EVC gaaga, Sahalkaaga, Waafigaaga. Haddii aad joogtid dalka dibaddiisa, rabtid inaad iibsatid, shirkadda la xiriir caadiga: waxaa rabaa inaad iibsado, account bay kuu sameyn, lacagta aad dirsanaysaa oo ku markaa accountigaaga waa lagu sameynayaa. Sidoo kale Waafi waa ku iibsan kartaa, Waafi, EVC, Sahal, Waafi, Zaad, Jeeb, waxaasoo dhan. Anyway, wax walba waa ku iibsan kartaa. Intaa kadib waxaad samaynaysaa, halkan ayaa click siinaysaa ay ku qoran tahay check out ayaad click siinaysaa dabcan, si arkaysa. Okay, intaa kadib yani waxaa gelinaysaa Waafigaaga, nambarkaaga Waafi ayaa gashanaysaa dabcan. Okay, si arkaysid codsigan ayay kusoo weydiisanaysaa. Halkan ayaa mobile kusoo dhigaya, kadibna ha ayaa leedahay dabcan, si arkaysid. Kadibna markaa PIN-kaaga ayaa gashanaysaa, PIN-kaaga ayaa gashanaysaa dabcan, si arkaysid. Kadibna markaa PIN-kaaga gashatid oo aad yes tirahayd, sidaas ayaa markaa ku iibsatay. Yani dabcan si arkaysid wuu isbedelayaa mobilka, si arkaysid. Halkan ayaan kusoo saari doonaa waa iibsatay. Sidoo kale haddii aad joogtid dalka dibaddiisa, waxaad la xiriir keliya shirkadda, keliya hal mar message u qortid weeyaan, saas ayaa markaa ku iibsanaysaa. Keliya lacagta waxaa ugu diraysaa Waafi, yani adeegyadu badan yihiin la iskugu diro. Markaa yani adeegyadaas ayaa ugu diraysaa, kadibna saas ayaa ku iibsanaysaa. Kadibna markaa waxaan leenahay continue ayaa leenahay dabcan, si arkaysid. Okay saaxiibayaal, halkan ayuu markaa ku keenayaa. Weliba waxaa samaynaysaa qaybtan serviceka ayaa tegaysaa, my service ayaa dhahaysaa dabcan, si arkaysid. Domainkii waa kana, si arkaysid, doxo.com waa kana, yani active weeyaan. Yani wuxuu dhacayaa 2027-da, 2 sano kadib. Okay, $63 ayaa ku samaysatay. Okay, si arkaysid domainkina waa kana. Yani inta waxaan ku iibsaday Zaal, Sahal ama yani EVC, wax noocaas ay ku iibsatay. Okay, intaa kadib adigana waxaad samaynaysaa kuwaas. Haddii laakiin dalka dibaddiisa joogtid, yani shirkadda la soo hadal, qaybteedan WhatsAppka kala hadal, yani iyagaa ku iibinaya. Anigana intaa wixii ka dambeeya toolskan aan ku siinaya, toolska website-ka aad professional uga dhigi lahayd dabcan, si arkaysid waa kana. Yani dabcan aad aadka u quruxda badan. Intaa kadib marka yani halkan markay kusoo baxda, halkan aad ku dhufanaysaa login into control panel ayaad click siinaysaa, yani login to control panel. Okay, su-aalo ayuu ku weydiinayaa. Marka su-aalaha waa inaad ka jawaabtaa. Goormaa dhalatay? Su-aasha waa gelaysa, arkaysid. Okay, yani shaqadii ugu horeyso ay heshay maxay ahayd? Yani anigu wax lee iska gelinaya, adigana wax iska geli. Okay, sidoo kale question two, iskoolkaaga yani magaciisii ayaa lagu weydiinayaa. Okay, intaa kadib complete ayaa leedahay. Saaxiib yaal, saarkiisa domainkii waa kana, yani log in to control panel ayaa niri. Sa hoos baad u baxaysaa dabcan, hoos baad u baxaysaa, waxaa ka dooranaysaa halkan WordPress ayaad click siinaysaa dabcan, sida arkaysid. Okay, intaa kadib halkan sana ay kusoo baxaysaa, domainka ayaa kusoo baxaya doxo.com. Kadibna install WordPress ayaa leedahay. Wax yar daqiiqado ayuu markaa ku qabanayaa dabcan, sida arkaysid. Sidoo kale haddii xoogaa dalka dibaddiisa aad joogtid, yani shirkadan kala xiriir dabcan, WhatsAppkan la xiriir, iyaga ayaa ku fududeynaya yani domain hostingka. Yani daadanaysan EVC, Zaad oo yani wax kale haysatid, iyaga ayaa ku fududeynaya, iyaga la xiriir. Okay, intaa kadib yani sidan ayaa kusoo baxaysa, tan hoose ayaa dooranaysaa, yani dabcan sida arkaysid. Intaa kadib waxaad dooranaysaa luuqadda Ingiliishka ayaa dooranaysaa dabcan, hoos baa u baxaysaa, continue ayaa markaa leedahay. Intaa kadib halkan waxaad gashanaysaa magaca website-kaaga Doxo, sida arkaysid, oo ku celinaysaa mar kale. Sidoo kale intaa kadib halkan emailkaa gashanaysaa. Intaa kadib halkan password baa u samaysanaysaa. Ani passwordkayga waxaan ka dhigayaa 2@Yaasirka123. Yani dabcan kadibna waxaa leedahay install to WordPress ayaa leedahay dabcan, si arkaysid. Toos marka wuxuu ku geyn doonaa WordPresska. Okay, waa save garaysanaysaa passwordkaaga, toos wuxuu ku geyn doonaa WordPresska. Hambalyo saaxiibayaal, si arkaysid usernameka iyo passwordkuna weydiiyey. Yani dabcan si arkaysid usernameka iyo passwordka, kadibna waa kaas ah, login baa leedahay. Toos marka wuxuu ku geeyey dashboardka marka websiteka WordPresska. Saaxiibayaal, dabcan si arkaysid hadda websitekeena ayaanu booqanaynaa, si arkaysid. Yani dabcan markaa yani aan HTTPS ka aan ka reebno, dabcan websitekeena oo shaqeynaya, laakiin haddaanu ku darno HTTPS halkaas oo secure ka dhigno, websitekeena ma shaqeynayo. Sababtoo ah waxay ka dhigan tahay yani inuusan markaa SSL-ka uusan activate inoo ahayn. Marka waxaan sameynaynaa activate baan kasoo dhiganayna. Haddaba saaxiibayaal, control panelka ayaan kusoo laabanay. Hoos baad u baxaysaa dabcan, waxaa ka raadinaysaa meel ay ku qoran tahay security, si arkaysid. Halkan ayaa taabanaysaa marka SSL TLS aad ku dhufanaysaa dabcan, si arkaysid. Intaa kadib markaasaa ku dhufatid, halkan ay ku qoran tahay activate free ayaad click siinaysaa. Okay saaxiibayaal, si arkaysid yani hadda markaa yani S baa lagu diray, si arkaysid activate baa laga dhigaa. Okay saaxiibayaal, hadda markaa waxaynu joognaa website-keena WordPresska. Waynu soo sameysanay markaa domain name iyo hostingkii. Haddaba waxaan doonayaa inaan markaa aan kuu tuso si yar oo markaa fudud oo markaa easy ah.
Adigana aad noqoto qof markaa sameeya websiteyada bloggingka, AdSensena markaa xirfadan kaga shaqaysta. Markaa dashboardka timaadid, yani sidan ayaa markaa websiteka kugu soo baxaya. Markaa websiteka WordPresska samaysatid, domain name iyo hostingka waa soo samaysatay, dabcan linkigana waa soo isticmaashay. Okay, intaa kadib labada link isku mid weeye, karata isticmaal, balse kan bal yani kan isticmaal insha Allah. Haddii aad kan ku shaqan waayo, kan isticmaal. Okay, intaa kadib saaxiibayaal, WordPresska waa samaysatay, stepski oo dhan waa soo martay. Waxaa samaynaysaa, halkan ayaa waxaad tegaysaa meeshan ku qoran tahay screen options, click sii. Dashboardka adigoo jooga waxaan iska wada qaad, meesha nadiifi dabcan. Okay, intaa kadib halkan postiska yani tag, yani websitekeena yani booqano. Si arkaysid, post ayaa ku jira. Marka hello postigan iska nadiif oo iska delete garee, trash dhe dabcan. Si arkaysid, yani hadda hadaa booqano, waa kaa, waa nadiif, postiga hello kuma jiro. Okay, ka daba tag markaa, kadibna delete iska sii dheh. Okay, intaa kadib yani waxaad tagtaa halkan ay ku qoran tahay pages. Pagesyadan iska delete garee. Si arkaysid, pageyaha kugu jira simple iyo waxbaa kugu jira meesha, kuwana iska delete garee, hal mar move trash dheh, kadibna click sii. Intaa kadib plugin tag. Plugin waxaa yani pluginada saddexdaas weeyaan dabcan: post tag, page tag, plugin. Okay, pluginkana waxaa ku jira iska delete garay, deactivate dheh, kadibna markaa yani un iska taabo. Okay, deactivate. Okay, kadibna markaa delete sii dheh. Si arkaysid, iska delete garay. Okay, hadda websitekeena saaxiibayaal wuu cusub yahay. Hadda hadaa markaa si arkaysid, waa kaasa websitekeena. Okay, stepskii soo mar oo domain name iyo hostingka si usoo samayso. Marka websitekeena waxaan rabnaa website la yaqaano dee design qurux badan inaan ka sameyno. Maxaa sameynaynaa? Yani dabcan Telegramkan ayaan kugu soo diri doonaa. Telegramkan si arkaysid waxaa helaysaa yani designkan ayaa helaysaa. Marka waa designka themeka isticmaalayo iyo Elementor Pro oo ah yani designka kan ku habaynayo, wax kaga bedbedelayo, iyo markaa Rank Math oo kan ah oo ku sahlaya website-kaaga inaad views heshid. Yani waa inaba caadi maaha. Hadda kan haddaan ku tuso designka intuu joogo qiimihiisa, wuxuu joogaa $103. Si arkaysid, $103 aad iyo aad u badan tahay, balse adiga waxaa ku helaysaa si free ah, weliba yani si lifetime ah. Isaga waa year lifetime, weligaa website-kaaga waa isticmaalaysaa. Sidoo kale haddii aan tagno markaa Telegram ku laabano, si arkaysid Elementor Pro. Elementor Pro miyuu joogaa? Elementor Pro $8. Noocaan haddaan hayo waa noocaan, $8 bil walba yaa ka bixi kara? Balse waxaa ku helaysaa si free ah, lifetime, weligaa waa isticmaalaysaa oo iska haysanaysaa. Sidoo kale SEO Rank Math. Rank Math waa plugin ku sahlaya inaa website-kaaga views u helo oo inaba caadi ahayn. AdSense-ga dabcan waxaa lacag looga sameeyaa, yani website-kaaga markay dad soo booqdaan oo click gareeyaan, xayeysiinta ku saaran ayaa waxay helaysaa $1, $2, $1. Wadamada way kala lacag badan yihiin, way kala duwan yihiin. Waa un hal qof oo keliya ka waran soo cajiib ma? Marka pluginkan wuxuu ku sahlaya website-kaaga inaad views heshid. Isagana qaybta businesska ayaa iibsaday. Arkaysa, business weeyaan, $24 bil walba, $24 yaal ka bixi kara? Balse si free ayaa isagana ku helaysaa, website-kaaga weligaa uu kugu xirnaanaya, inaba caadi maaha. Okay, haddaba keliya maxaa lagaa baahan yahay? Soo ka soo samaysa markaa domain name iyo hostingka, yani linkigan, yani dabcan linkigan ama linkigan, adi hadba kii ku shaqeeya aad ka soo samayso, balse kan insha Allah isticmaal. Haddii kan ku shaqeeya, kan isticmaal. Okay, good weeyaan. Okay, hadda markaa website-keena ayaynu markaa yani qurxsan doonaa. Yani qofka markaa soo isticmaala ayaa kusoo dari doonaa Telegramkan. Xagee igala soo hadlayaa? Wuxuu igala soo hadlayaa WhatsAppkan. WhatsAppkan igala soo hadlo, kadibna markaa waxaa dhaho: "Ustaad, waxaa rabaa soo isticmaalay sawiradii iyo caddayntii iyo wixii, ha ii soo diro." Kadibna markaa waa loo diraya, easy. Isagana wuxuu noqon doonaa qof markaa website-yada bloggingka sameeya kana shaqaysta xirfadan. Okay, intaa kadib saaxiibayaal, designka ayaa markaa soo gashan doonaa. Sidoo kale shirkadan yani markii domain name iyo hostingka ka samaysay, sidoo kale halkan kala xiriiray shirkadda, la hadal: "Asalaamu calaykum walaal, waan samaystay domain name iyo hostingka, haddii ay wax kaa khaldan yihiin oo kale." Ama haddii aad yani Waafi waa ku iibsan kartaa, EVC, Sahal, Zaad, waxaasoo dhan waa ku iibsan kartaa. Haddii aad dalka dibaddiisa joogto xataa qaab kale lacagta ugu dir, iyaga ayaa markaa yani mataqaanaa yani domain name iyo hostingka ku siinaya oo yani account ku sameynaya. Easy weeyaan wax walba. Okay saaxiibayaal, hadda markaa designka ayaa soo gashan doonaa. Hadalka ma rabno, course-kana yani inuu nagu dheeraado ma doonayno. Waxaan sameynaynaa, halkan ayaa tegaysa ay ku qoran tahay add theme, is nadiif ah ku khakhalin, yani click sii mid walba. Meeshaan joogna waa appearance dabcan, si arkistay. Kadibna designkaa soo gashanaynaa, add theme ayaa leedahay saaxiibayaal, kadibna upload ayaa leedahay. Kadibna markaa yani approval AdSense, yani designka ayaan ka horeynaynaa si markaa website-ka naqshadiisa aan u quruxsano, maadaama naqshadu isaan tahay hadda. Kadibna install ayaan leenahay saaxiibayaal. Okay saaxiibayaal, intaa kadib waxaan leenahay activate ayaan leenahay. Okay, intaa kadib activate garaynay, si arkaysid premium user weeyaan. Userka waa yani qof iibsaday weeyaan, waana designka yani si arkaysid waa premium.
Okay, premium weeyaan, yani sa arkaysid premium themes yani inuu caadiyan ay arkaysaa. Intaa kadib get start ayaa sii leedahay. Yani dabcan sa arkaysid designada noo soo bixi doona, mid qurux badan ayaan dooran doonaa. Okay, Elementor dooro halkan. Elementor markuu soo baxday, Elementor dooro. Si arkaysid designadan, ardayo, mid ka hertaa isticmaali kartaa, inaba caadi ma aha. Website-kaaga wuxuu noqonayaa website inaba aan caadi ahayn. Okay, yani aad ay u badan yihiin, yani kay rabtaa, yani intaasoo naqshad mid kasta aad dooran kartaa. Balse ani adiga qofba mid, qofba wax buu ka helaa. Ani dooqayga kanuu noqday, kan ayaan click siinayaa. Si arkaysid, click markaa siisid, yani already website-kii designkii wuu isbedelayaa. Intaa kadib mobile hadduu noqdo, saana kusoo baxaya. Arday, soo cajiib maaha? Daqiiqado yar gudahood ayaa website qurux badan ku samaysan doonaa. Intaa kadib yani iPad waa kaa, computerna waa kaasaa. Okay, continue ayaa siinayna, waxba daalimayno. Intaa kadib meeshan tickta ka qaadan, tickta saar, labadan tickta ka qaadnaato, dhib malaha. Start import dheh, kadib markaa start import kala dheh. Ardayu, sug markaa daqiiqado yar oo kooban, maybe 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ayuu kugu xawilmayaa. Ardayo, hambalyo. Si arkaysid, intaa kadib waxaa leenahay view yani your site ayaa leenahay. Dabcan si arkaysid, wow, inaba caadi maa, websitekeena waa isbedelay. Marka hore haddii ogow saanu noo ahaa. Wow, hal mar haddaan click siiyo, inaba caadi maa. Haddaba sida arkaysid, designka markaa waa soo gashanay. Okay, maxay noo xiga? Waxay noo xiga logo ayaan markaa soo gashanaynaa. Logoda laba meel ayay kasoo muuqataa websiteka, waa qeybtan kore iyo markaa yani iyo qeybtan hoose. Haddaba sidee markaa logoda website-kana u samaysanaynaa? Waxaa tagtaa canva.com ayaa tegaysaa. Dabcan si arkaysid, canva.com tag, kadibna markaa halkan yani Canva Gmailkaaga lee ku samayso. Okay, halkan ayaa tegaysaa. Markaa Canva markuu saa kugu soo baxo, halkaa tag, click sii. Kadibna markaa halkaa markaa click siita, halkan ay ku qoran tahay custom size, waa arkaysaa dabcan custom size, create kusoo dhufo custom size. Kadibna markaa halkan waxaa gelaysaa sizeka markaa logoda 519 times 91 ayaa gelinaysaa. Kadibna waxaa leedahay create new design ayaa leedahay. Okay, intaa kadib saaxiib barsanaya markaa logoda kuu soo baxaysaa. Halkan iska yare. Kadibna markaa halkan ay ku qoran tahay text, click sii. Kadibna markaa yacni qoraalkan dooro. Qoraalkan markaa weyney. Dabcan si arkaysid, qoraalka markaa magac u bixiy. Tusaalahaan oo kale website-kaaga Dogso Blog, Dogso News. Ana hadda waxaan raacinayaa Dogso News. Okay, si arkaysid, kadibna saas ayaa dhehaysaa, yani wax easy ah. Halkaas markaa saas kusoo dheh. Kadibna markaa yani halkan markaa yani saadaa taa farta kuma soo baxaysa, click sii. Markaa halkan fontida Canva Sans ay ku dooran tahay, Times New Roman MT dooro. Okay, si arkaysid, intaa kadib yani backgroundkan dambe, dabcan si arkaysid, backgroundka dambe background un dooro, mid un dooro. Intaa kadib fartanna markaa yani waxaa ka dhigtaa far cadaan ah ka dhig. Dabcan si arkaysid, waa ka far cadaan ayaan ka dhigan. Okay, intaa kadib sizeka ku wada fidi. Markaa sizeka weynee, yani dabcan si arkaysid, sizeka aad usoo weynee dabcan. Okay, aad usoo weynaatay. Okay, s raaci. Okay, si arkaysid, waa kaasa Dogso Blog. Yani hal qoraalkan waxaa rabtaa raacin kartaa. Intaa kadib saaxiibayaal, dhexda ayaa dhigaysaa dabcan si arkaysid. Okay, intaa kadib waa download garaysanayna. Download ayaa leedahay, waqti marabna inaga soconto. Download, waa download garaysatay. Si arkaysid, waa taada logodii, waa download garaysatay. Kadibna waxaad tegaysaa website loo yaqaano Remove BG. Waxaad tegaysaa remove BG ku qor Google-ka. Waa ka remove BG, xarafkaasaan qoray dabcan. Kadibna markaa yani website-ka remove.bg. Kadibna markaa logodii aad download garaysato Canva kusoo upload garay halkan. Si arkaysid, waa taas. Kadibna markaa saaxiibayaal, halkan download ku dhufo, kadibna free ahaan download garayso. Waxaan samayn doonaa website-kayga ayaa markaa logodii soo gashanaya. Logodii waa soo samaystay. Marka waxaa samaynaysaa dashboardka tag, kadibna markaa waxaa tagtaa halkan ay ku qoran tahay appearance tag, kadibna markaa customize, meesha ku qoran tahay customize ayaad click siinaysaa. Dabcan si arkaysid, yani halkanna waad dooran kartaa. Okay, si arkaysid, waa taa logodii way ii soo baxday. Kadibna markaa halkan logoda waa tana, yani tan qalinkan ayaa dooranaysaa. Kadibna markaa halkan hoose ayaa leedahay, halkan hoose site logo meesha ku qoran tahay ayaa leedahay, update ayaa leedahay. Kadibna markaa logodaada ayaa soo gashanaysaa. Dabcan si arkaysid, logoda soo gasho, kadibna waa kaa open. Kadibna markaa logoda kusoo upload garaysmaysaa. Okay, kadibna markaa magac u bixi, hoosna magac ku qor markaa, kadibna select dheh, kadibna markaa escape dheh. Kadibna markaa logodii way isbedelaysaa. Okay, adab saaxiibayaal, qaybta kore way isbedesha, logodii waan bedelnay. Qaybta hoosena waa bedeli doonaa. Si arkaysid, qaybta hoose.